Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiirasho TV. Waxaan ku eegeynaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay iswadeersanayeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Balse war deg deg oo hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in waa hogaamiyaha ama taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hadda la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, ayna dhulka ay dhigi doonaan guud ahaan caasimadda Israa'il iyo Talaabiib. Taliyaha kacaanka dhanka kale waxa uu sheegay in weeraradii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan ay khasaaro badan ay gaarsiiyeen, balse khasaaraha ay gaarsiin doonaan uu noqon doono cawaaqib xumo ka dhalata weeraradii Israa'iil ay ka geysatay waa dalkaasi Iiraan. Taliyaha ilaalada kacaanka Israa'iil, waa taliyaha ilaalada kacaanka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Axmed Fahadi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan iyo xulafada Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay ka dambeeyaan in guud ahaan la weeraro waa keydka hubka nucleerka ee Iiraan, balse jawaabta ay bixin doonto iyo jawaabihii ama weeraradii Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iil ay yihiin kuwo jawaab u ah weeraradii Israa'il ay ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, ergeyga Iiraan u qaabilsan waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu hadda uu la hadlayaa guud ahaan waa xubnaha markaasi uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in gardare ay tahay in la weeraro dal aan ku soo duulin Iiraan. Waa sida uu hadalka u dhigay waa ergeyga gaarka Iiraan u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo hadda la hadlay guud ahaan saxaafadda dalkaasi Maraykanka. Ergeyga waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah dowladda Israa'iil oo uu sheegay in weeraro iyo sidoo kale khasaarooyin ay gaarsiisay dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in la weeraro hubka ama keydka nucleerka Iiraan ay tahay wax uu ka dambeeyo Maraykanka. Dhanka kale, ergeyga u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Israa'iil waxa uu sheegay in Israa'iil aysan gorgortan, waa Iiraan aysan gorgortan ka geli doonin in guud ahaan la baabi'iyo keydka hubka nucleerka ee Iiraan, balse waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay qorshe uu ka dambeeyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Waa sida uu hadalka u dhigay ergeyga gaarka Iiraan u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in gardare ay tahay in guud ahaan la weeraro keydka hubka Iiraan, balse Israa'iil ay tahay dal gadaal ay ka riixayaan xulafada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka. Waxa uu sheegay in middan lagu dhammayn doono wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood, aysan xaaladda aysan kasii darin, maadaama hadda labada dal ay isgaarsiiyeen khasaare kala duwan oo dhinac walba ah. Muuqaalo lagu baahiyey telefishinka Faransa 24 oo hadda soo dhacay waxay sheegayaan in weeraro kale ay qorsheynayso Israa'iil ay ka geysto gudaha Iiraan, balse waxa ay sheegeen in Iiraan qudheedu ay qorsheynayso in guud ahaan la baabi'iyo dalkaasi Israel. Madaxweynaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mas-uud waxa uu sheegay in guud ahaan heegan la geliyey ciidamada difaaca Iiraan iyo sidoo kale keydka hubka nucleerka, guud ahaan tallaabo walbo ka dhan ah Israel ay miiska ay saaran tahay. Guud ahaan weeraradii Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil iyo kuwii Israel ay ka geystay gudaha Iiraan markii laisbarbar dhigo, xaaladdu ay kasii dari kartaa, maadaama Iiraan khasaaro weyn ay gaarsiisay guud ahaan goobihii ay ka dhaceen weeraradu. Balse Iiraan waxay sheegtay in wax walba igu sii daran tahay markii la weeraray keydka hubka nucleerka ee dalkaasi Iiraan. Khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu sababay in guud ahaan la beegsado keydka hubka nucleerka, taasoo Maraykanka horey uu u sheegay in wadaxaajood ay ka geli doonaan labada dowladood, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo Maraykanka dhowr jeer uu Iiraan u jeediyey inaan la sii wadin bacriminta iyo sidoo kale soo saaritaanka gantaalada balastiga ah, kuwaasoo u kala gudbi kara qaaradaha adduunka. Balse dowladda Iiraan soo jeedintuu soo jeediyey, soo jeedinta ay soo jeedisay dowladda Maraykanka.
Waa ay diiday, waxaana ay sii waday soo saaritaanka iyo sidoo kale keydka hubka nucleerka, taasoo ugu dambeyn ay weerartay dowladda Israel. Israel iyo Maraykanka oo la ogyahay inay yihiin saaxiibo isku dhow, Maraykankana danihiisa uu marsado dowladda Israa'iil, balse dadka falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan caalamka waxa ay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ka geystay gudaha Iiraan uu yahay wax Maraykanka uu ka dambeeyo, maadaama Maraykanka inta badan danihiisa uu si toosa u dhex mariyo Israel. Israa'iil oo weerar iyo sidoo kale dhimasho iyo dhibaatooyin ka geystay marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiin ayaa shacabka ku dhaqan Falastiin oo isugu soo baxay wadooyinka oo ku dabaaldegaya, maadaama cadowgoodii la gaarsiiyey khasaare iyo sidoo kale burbur. Waxaana dowladda Iiraan ay ugu baaqeen inay sii wado weerarada ka dhanka ah dowladda Yuhuudda Israa'iil. Shacabka Falastiin oo maanta isugu soo baxay wadooyinka guud ahaan ayaa ku dhawaaqay ereyo ka dhan ah dowladdaasi Israa'iil, waxaana ay sheegeen in xaqoodii uu u soo baxay maanta. Madaxweynaha Iiraan ninka lagu magacaabo Mascuud, waxaa dhanka kale uu sheegay in walaalaha Falastiin dhibaatooyinkii ay gaarsiin ay kasoo kabsan layihiin, balse dowladda Iiraan aysan ogolaan doonin in guud ahaan la baabi'iyo hubka kaydka ee nucleerka ee dalkaas. Guud ahaan hogaamiyaasha waddamada caalamka ayaa qaarkood cambaareeyay weeraradan Israa'iil ay ka geystay guud ahaan dalkaasi Iiraan, ay ugu horeeyeen madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan, oo dhankeeda ay sheegtay in gardare ay tahay in la weeraro hubka kaydka nucleerka beddelkii laga geli lahaa wadahadal ama wadaxaajood. Si kastaba, xaaladdan ayaa kasii dari karta, iyadoo la sheegay in dhibaatooyinka ama weerarada ka dhanka ah Israel aysan joojin doonin guud ahaan weerarada kaga imaanaya dhankaasi Iiraan. Guud ahaan khasaaraha ka dhashay burburka weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel ayaa la sheegay in ku dhowaad kumanaan qof ay ku jiraan dhulka hoostiisa, qaarna ay ka qaxayaan magaalada Talaabiib. Waxaana weli hadda aan la sheegin khasaaraha dhabta ah, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in kan uu yahay khasaarihii ugu weynaa Iiraan ay ka geysto gudaha Israel. Gantaalada waa nidaamka difaaca Israel ayaa la sheegay in ay ka hortegi waayeen weerarada iyo sidoo kale gantaalada kaga imaaday dalkaasi Iiraan, ayna ku fashilmeen in guud ahaan Israel ka difaacaan nidaamka difaaca la sheegay in wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka ay ugu deeqeen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo hadda hadlay waxa uu sheegay in Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dagaalka halkan ay ku joojiyaan, wadahadalna laga geli doono xaaladda sii cakirantay ee ka dhexeysa labada dal.